Tusaale ahaan, hadda baraha bulshada ama wadaadada Hawiye kulligood waxay caayayaan ama aflagaadeynayaan Siciid Cabdullahi Deni, Axmed Axmed Islaan Axmed Madoobe. Hawiye oo dhan ayaa waxay caayayaan madaxdii Daarood bay waxay ku tilmaamayaan hogaamiye kooxeed. Waa madaxweyne kolley anigu waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne anu wax aan ku tilmaamo ka daalay, waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Maantoo kale haddaad Daarood tahay, muuqaalkan aduu kugu socda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta Daaroodnimadu ha shaqaysa. Muuqaalkaa share gare oo meel fog gaarsii. Jajaw, salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Bilfadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaysid, aad like garaysid, meel fog aad gaarsiisid. Muuqaalkani maanta wuxuu ku saabsan yahay, ama aan saacadan duubayo, in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo saacadaha nagu soo aadan in uu magaalada Kismaayo si toosa usoo weerari doono. Dabcan ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan hay-adda amniga ee Jubbaland oo diiday inaan magacooda la xuso ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay dagaal ku qaado magaalada Kismaayo. Xogtan ayaa sheegaysa in qorshahan fulintiisa gacanta uu ku hayo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo hogaaminta howlgalka loo xil saaray taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waa Khaalid Cabdulaahi Cumar, oo horey u ahaa taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland. Taliyaha ciidanka dhulka oo qaraabo dhow la ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilkan loo magacaabay maalmo kadib markii uu soo shaacbaxay khilaafka dastuuri ah oo u dhexeeya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya, kadib markii ciidanka Jubbaland ay hor istaageen iskuday ra-iisul wasaare Xamse damacsanaa in uu kaga soo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaana haatan socda qorshe ciidan dowladda federaalka Soomaaliya lagu keenayo oo doonaya in si gudaha magaalada uga bilaabaan weerar toosa, ayuu yiri sarkaalkan ka tirsan ciidamada Jubbaland oo diiday in magaciisa la shaaciyo, sida uu sheegay warbaahinta. Sida oo kale haddaan kusii dabcan aan sii wado dhinaca kale, 24-kii saacee lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya waxa ay magacowday taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka, waa Odowaa Yuusuf Raage Odowaa, oo xilligii hore u ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa horey u weeraray gaadmo. Dabcan mucaaradka ayuu hore u weeraray, sida ay sheegayno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ka mid ahaa madaxweynaha hadda haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayaa diiday qorshayaal Villa Soomaaliya ay dabcan ku wadato, ay doonayso in muddo kororsi loo sameeyo maamul goboleedyada. Laakiin isagu markuu kasoo horjeestay waxa uu dhahay saacan hadda kabacdi wax muddo korindhin ah ma sugi doono, markuu saa usoo jeediyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhahay waxaan wataa qorsho dictatorshipnimo ah, aan doonayo in aan doorasho malawaal ah dalka Soomaaliya ka qabto, doorashadaasoo ah cod iyo qof. Koonfurta Soomaaliya doorasho cod iyo qof ah 100-ka sane xataa soo socda kama dhici karto, because wadankaba argagixisa haysata, meelay argagixisa haysatana wax ka dhici kara male. Xamse Cabdi Barre oo ah nin Ugaadeena oo ay Axmed Madoobe ay hayb wadaag yihiin ama ay isku jifi hoose ay yihiin ayaa dabcan hadda loo adeegsanayaa in magaalada Kismaayo lagu weeraro, iyo sida oo kale taliye Khaalid oo hore u ahaan jiray taliyaha ciidanka sirdoonka Jubbaland ayaa labada nin ayaa hadda loo adeegsanayaa sidii Jubbaland loo carqada dabcan dagaalo toos ah oo iyo mid dadban iyo mid kale loogu qaadi lahaa. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa ka go-an in ay magaalada Kismaayo ay weerarto, iyada oo weerarkaas loo adeegsanayo dad cadaqaatayaal ah oo ra-iisul wasaaruhu ka yahay, sida oo taliya Khaalid ku jiro iyo rag kale oo fara badan. Dowladda Soomaaliya iyada waxaa ka go-an xoog baan wax ku muqiininaya. Xasan Sheekh Maxamuud 2019 waa kii lahaa Deni waa saxan yahay, Axmed Madoobena waa saxan yahay. Ma maanta wuxuu naga dhaadhicinayaa Axmed Madoobe waa khaldan yahay, Denina waa khaldan yahay? Marka qowda maqashii waxna ha qaban baa socotaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe adeer waa saxan yahay, anaga ku taageersan, meesha inuu joogana waa waajib. Axmed Madoobe qof dhaama oo meesha loo dhiibi lahaana ma jiro. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya waxa ay rabtaa inay si toosa u weerarto saacadaha nagu soo aadan dowladda Jubbaland. Ciidamadii jiidaha hore la dagaalamayay kooxda Khawaarijta ee furimaha hore ku jiray dhammaan waa laga soo saaray, iyadoo la dhahay waa inaad Kismaayo xoog ku gashaan, xoog ku qabataan. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo yuu u rabaa mataqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo wuxuu rabaa in Abgaal lagu beero, kacaan Abgaala lagu beero. Marka kolley taasi ma soconayso oo warkaasi warbaa ka dambeyn doona. Horgal.
Wuu jiraa horgalkuna waa meelahaas wax ka leefleefo, laakiin leefleefitaankiisa dagaal unbaa ka sokayn doona. Marka Axmed waxaan leenahay, Axmedow, kaynaanka hay, kaynaanka hay oo hawsha wad. Kaynaanka haddaad haysid, hawshana wad. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu diiday ama uu go-aan ku gaaray wax doorasho muddo kororsiya inuu qabto. Dabcan guddiga doorashada ayuu magacaabay. Doorashada Jubbalandna dhowaan ayaa la qaban qaabinaya, laakiin Jubbaland way foolanaysaa. Iyadoo foolanayso oo la isugu yimi ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal toosa soo qaaday, isagoo adeegsanaya dabcan dad ay isku hayb dhow yihiin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa ka mid a wiilku abtiga iyo Khaalid la dhaho oo walaashii ay dhashay. Sidoo oo kale waxaa ku jira ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku reer Cabdilla yihiin. Marka xaaladdu marba markasii dambeysa faraha ayay kasii bixi kartaa oo dhiindhiin xataa way dhaafi doontaa. Jubbaland, it is not easy. Jubbaland ma aha Koonfur Galbeed, mana aha Hirshabeelle, mana aha Galmudug oo gebigeeduba fashilantay. Jubbaland ninbaa haysta, ninbaa usoo dhintay, ninbaa isagoo meyd wata soo galay. Axmed Maxamed Islaan Jubbaland cid u dhaanta male, isaga unbaa the right person ah. Cid maanta Jubbaland u dhaanta ama uga fayow Axmed Madoobe ma jirto. Jubbaland hadda ka hor Morgan baa joogay, Bare Hiiraalaa joogay, laakiin Bare Hiiraaliya Morganba Axmed Madoobe isku fuuqsaday. Axmed Madoobe cadaalad, shaqo, magaaladii la hormariyey, cadaalad la sameeyo, dadka Jubbooyinka dego dhan cadaalad loo sameeyey. Hawiya waa degaa, Gaal Jecel, Sheekhaal, dhammaan. Gaal Jecel wasiirka warfaafinta waa nin Gaal Jecel ah, sida oo kale nin Sheekhaala madaxweyne ku-xigeen ah oo lagu dheera la dhaho. Adigu cadaalad buu dadka u sameeyey, cadaalad baana ummadda deeqdaa. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin cadaalad isagu wax hooyadii iyo aabihii ba cadaalad u sameyn waayey, yuu cadaalad u sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud? Bal waxaad iga dhaadhicisaa, nin hooyadii iyo aabihii cadaalad u sameyn waayey yuu cadaalad u samayn karaa? Nobody. Cadaaladda laguu sheegayana waxay ku timaadaa madaxweyne caadila marka la horo. Waa madaxweynihii ugu horreeya kontrabanista oo diiday hubkii, mana sheegan kamana samri karo. Waa madaxweynihii ugu horreysay meytidii xataa ka xishoon waayey oo meytidii ugu dhacay qabriyada. Waa madaxweynaha ugu horreeyey ee masaajidadii Muqdisho ku yaalay ka dhex arkay inuu burburiyo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dhulboob forever Soomaaliya ka dhicin uma dhulkii boobay. Waa madaxweynaha ugu horreeyey ee naagtiisa iyo carruurtiisu ay baahan yihiin, ay airportka taagan yihiin, maxaan cunaa, maxaan leefnaa, maxaan cunaa, maxaan leefnaa. Waa madaxweynaha ugu horreeyey ee suu isaga iyo naagihiisuba iyo carruurtiisu ay baahan yihiin, baahiduna kama hadhayso. Waa madaxweynaha ugu horreeyey ee kontrabaniistaha, madaxweynaha ugu horreeyey ee meytidii ka xishoon waayey, madaxweynaha ugu horreeyey. Waxa aan ka sheegaba ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu daalaya. Xasan Sheekh Maxamuud khaladaadka lagu hayo ma malaysan kartid. Dal dhammaystiran, ciidan qoran oo kala duwan baa loo dhiibay, maamul goboleedyo gacanta dowladda ku jira, haddana hal xabuu hayo male. Ciidan ma hayo oo maanta hal guuto oo ciidana lagama heli karo dalka Soomaaliya, oo hal guuto waa 100 wiil oo maanta dagaal lagama heli karo. Hadalkayga waxaa ii dabcan ii xaqiijinaya Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baaba dhahay, hore u sheegay, waa baraha bulshada ku jirtaa. Maamul goboleedyadii Cabdilaahi Maxamed Farmaajo gacantiisa ku jiray maanta Xasan Sheekh kuma jiraan. Dalkii Etoobiyaba qayb dhan oo waqooyi galbeed dalka Soomaaliya rabta inay qaadato. Marka Xasan waxaan leenahay, adeer, ha karaame seegin, habaar laygu kari waay. Adigu waxaa tahay kamale, waxaa tahay male. Haddaad wadid, haddaad leedahay ninkani waa nin Daarood ah, waa madaxweynaha keliya qabyaaladiista Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaha keliya Daarood wax la dhaho aan la tusi karin. Waa madaxweynaha keliya ee Daarood wax la dhahaba aan la tusi karin. Weliba harti Daarood iyo kabalaxba lama tusi karo. Waa madaxweyne keliya oo qabyaaladu xadkiisa ay xadka ay dhaaftay. Tusaale ahaan, hadda baraha bulshada ama wadaadada Hawiye kulligood waxay caayeen ama aflagaadeynayaan Siciid Cabdullahi Deni, Axmed Axmed Islaan Axmed Madoobe. Hawiye oo dhan ayaa waxay caayayaan madaxdii Daarood bay waxay ku tilmaamayaan hogaamiye kooxeed. Waa madaxweyne kolley anigu waxaan ku tilmaamo ma garanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne anu wax aan ku tilmaamo ka daalay, waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Maantoo kale haddaad Daarood tahay, muuqaalkan aduu kugu socdaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta Daaroodnimadu ha shaqaysa. Muuqaalkaa share gare oo meel fog gaarsii. Jaw.